الله صلى الله عليه وسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن، ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Wuxuu leeyahay saddexba dadka markay sameynayaan ma sameynayaan ilaa iyagoo iimaanka laga qaado mooyaan. Qof iimaan ku jiro qalbigiisa arrimahan ma sameynayo, mana ka suurtoobayso. Qofka sameynaya arkaysid waa qof laga siibay iimaanka markaa ay la imaanayaan arrimahan. Saddexdan waa arrimo khatar wey, saddexdoodaba waa khatar, waa khatar saddexdooda. Saddexdoodana waxaa laga yaabaa in adduunyada ay kugu soo degdegto, yacni dulli iyo rafaad inaad ku noolaato, aakhirana cadaab aad la kulanto. Wuxuu leeyahay Rasulka sal slam: laa yazni azaani, ma zinaysto ninka zaaniga ah, xiina yazni, markuu zinaysanayo, wahuwa mumin, isagoo mu'mina ma zinaysto. Ninka rajulka ah ma zinaysto ilaa markuu zinaysanayo isagoo aan mu'min ahayn buu zinaysanayaa, yacni iimaan lahayn, iimaankaa laga qaadaya, marka ayuu zinaysanayaa, zinadu marka ayuu ku dhacayaa. Wuxuu kaloo leeyahay: walaa yasriqu saariqu, ma jiro nin qof wax xadaya, tuug, yacni tuuga, xiina yasriqu, markuu xadaya, wa huwa mumin, isagoo mu'min ma xadayo. Mu'minka wax ma xadayo. Mu'minka lagama yaabo qof qalbigiisa iimaan ku jiro inuu markaa waxaa ku dhiirado inuu qaado, lagama yaabo, ilaa iimaankaa laga siibaa kadib buu ku dhiiradaa, wuxuu qaadanayaa. Marka wuxuu kaloo leeyahay: walaa yashribu alkhamr, khamra ma cabo, xiina yashrab, markuu caawayo, yashrabuhaa, markuu caawayo khamradu, wa huwa mu'min maaha. Marka qofka waxa weeyaan iimaanka laga siiba. Qof iimaan ku jiro lagama yaabo, suurtagal ma naqanayso inuu yacni markaa khamrada ku dhiirado inuu soo qaato, uu cabo, uu marka magaalada kula wareego, ama meel gooni a noqoto ama magaalada bulshada noqoto. Lagama yaabo qofka iimaan yar hataa hadduu ku jiro markaa khamra ma cabayo. Marka waxaan malaynayaa xadiidkan wax fiican baan ka fahanay, maxaa yeelay qofka markuu zinada sameynayo iimaankaa laga qaaday, markaa buu zinada ku degdegayaa, wax fiican buu umalaynayaa, shaydaanku wuu qurxinayaa. Qofka markuu xadayo sidoo kale iimaankaa laga qaaday, markaa wuxuu xadayo wax fiican buu arkayaa, iyo waqti fiican iyo qorshe fiican iyo jaanis fiican buu arkayaa. Sidoo kale qofka markuu khamrada cawayana iimaan ma lahan, iimaankaa laga qaaday, khamrada wuxuu arkayaa wax fiican oo caadi ah oo yacni xishood ma lahan. Xishood kulligood xishoodkaa laga qaadaya. Xishood, qof aan xishood lahaynna waa qof aan iimaan lahayn. Marka walaalayaal, inaan iska ilaalino saddexdan xadiid, in aan ku dhaqanno. Waxaan khaldana fi shaydaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi towfiiq, salam raxmat ullahi wabarakaatu.